Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibayaal meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maalinka. Waxaan soo qaadan doonaa deadline day-ga iyo kala iibsiga ciyaartooga oo maalintii kama dambaysta ahayd maalinta ka horeysa la joogo. Runtii waxaan eegi doonaa akhbaaraad ku aadan kooxda Chelsea iyo Arsenal oo suuqa aada ugu kacsan runtii, iyo weliba waxaan eegi doonaa ciyaarihii la ciyaaray iyo kuwa habeenka la ciyaarayo. Saaxiibayaal, idinkuna subscribe-ka noo saara, ku channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like tumiska dirka saxibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaara. Asxaabta wadi salaamaya meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Kolley kala iibsigu ciyaartooga ayaa maalintii ugu dambeysay maalintii ka horeysa la joogaa runtii. Ya maanta iyo habeen dambe baa ka harsan. Ya marka runtii waxa weeyaan habeen dambe dhafar xamud raagis baana sugaya, laakiin waxaan jeclaan lahaa in Arsenal iyo nimanka la yihahdo Chelsea ay xaaladdu naga fududeeyaan. Aniga habeen dambe ord hana gelina, dhafar hana gelina. Suuq goorma xirma taqaanaa? Waa kowda saqda dhexe iyo kambalowgu xirmaya, waa labada saqda dhexe agteeda. Kabweyn waan mayo hana dhafrina. Haddana ilmo yaro oo say noqonayn ogeyn anugu dhafrinaysin annaga saa noo dhaama ciday shuqulgaalkow. Marka habeen dambe hadda dadku suuqyada kale marka la fiiriyo wax saas ma jiraan oo ku dhibaya ma jiraan. Hadda dadkii dhan waa wada waxooda waxay qaateen runtii. Ciyaartooy kale oo la sugaya hadda suuqa kooxuhu kale ma jiraan, laakiin labadaa tiim ayaa laba ciyaaryahan ka daba foolanaya. Waan ku imaan doonaa wararkooda, war baan ka hayaayo runtii. Marka waxaan jeclaan lahayd ilaa maanta ilaa ay birina nooga dhigtaan arrintaa. Arsenal hadda kahor Partey nagu dhafarsan, ya Partey nagu dhafarseen, ya naga daayay dhafarkay wax nagu dilaysa. Haddana xagga lasoo dhaaf xataa mid bay ka daba rafanayeen. Suuqan habeenka ugu dambeed ku rafanaysiin, naga daaya dhafar nagu dilina. Hadaba iyagoo hadda suuqii hore kan ka horeeyay Kenya baan joogay runtii. Ya waxay sameeyeen, waxay ka daba rafanayeen ciyaartooy Aston Villa u ciyaara. Kiina mar dambe waxaa la yidhi dhafarkay dhafar khasaare ka dhigeen. Mar dambe ayaaba layska dhaafay lagu ciyaartoygii saacadii ugu horreeyay la ciyaaryahan la rabaa. Dhafaraad nagu dilaysiin walaal, hadda naga daaya, hadda wixiin dhamaysta ama suuq waa ka baxan indhaha. Chelsea waxay waxa weeyaan lacag waa haysaa, laakiin Benfica ku dhagan runtii. Waxyaabaha ku gaari doonaa kolley maalinta labada maalin ugu dambeeya suuqa lagu jiraa, warbixinada suuqana soo qaadan doonaa runtii. Ciyaaruhu haddaan ku horeeya, Merengueska xalay waa lagu dhagay 0-0. Real Sociedad baa ku celisay runtii. Barcelona waxay u mahad celinaysaa goolhayaha tiimka Sociedad oo todoba badbaadin sameeyey. Ninkoo jabkiisa waa ninkoo farxadiisa, ninkoo kufowgiisu, ninkoo yacni inuu kufo dhibco lumiyo khasaariyo waa ninkoo khusulkiisa. Barcelona way khusul garinaysaa. Waxaan imika ku hogaaminaya Realku tiro 5 dhibcood bay ku hogaaminayaan La Liga kadib markii xalay Merengueska kufeen. Barcelona waxa weeyaan waa khusul garinaysaa saakay. Ya waxay haystaan 47 dhibcood, Real Madrid 42 dhibcood, Sociedad baa kusii xigta. Oo argay Sociedad waa adag tahay, ka war waa joogtaa sanadkani. Atletico ayaa kusii xigta runtii, waa kaa cidii min Villarreal. Ya guud ahaan halkaa bay xaaladdu maraysaa runtii. Oo marka Barca xalay aad bay ugu qusul gariirtay runtii nimanka in loo celiyey oo loo kufiyey, lakin Barcelona war xun bay maqlaysaa. Cusmaan Dembele weli warkiisu waa la sugaya, lakin still waxaa la filaya wargeysyada kasoo baxa Barcelona waxay sheegayaan Cusmaan inuu 5 isbuuc garoonka ka maqnaanay dhaawaciisa gaar kadib, taasoo ka dhigan inuu seegi doono ciyaaraha Manchester United labada lugba. Waraya waa idinku dhacday runtii. Ya xataa inuu seegi doono ciyaaraha La Liga sida Betis, Sevilla, Villarreal, Cadiz, Almeria, Valencia iyo xataa Copa del Reyga oo maanta isku aadkiisa la sameynayo, oo Madridna ay ku jirto isku aadka kooxa isku aadi karaan. Lacalla waa laga yaabaa in isku aadaan iminku ama ay finalka isku beegmaan, waa laga yaabaa runtii. Oo marka semifinalka del Reyga inuu maqnaan karno waa suurtagal. Marka Cusmaan waa u dhamaatay runtii. Cusmaan dhaawac waxaa ugu dambeysay mataqaanaa Xavi markuu xilkan qabanayay ayaa ugu dambeysay. Tan markuu Xavi xilkan qabtay November 21, Cusmaan caafimaad uu ka muuqdo. Waa tan iyo gabadhii markuu guursaday kadib ninkaan dib uma dhaawacmin. Waa ku hadalnay Cusmaan kii caafimaad qabasaan u lahayn, Cusmaankii waa dhaawacmay. Marka xataa todobaadka Arbacada bay ciyaarayaan. Lewandowski ganaaxi waa laga dulqaaday runtii. Barcelona inuu sii jiido doonaya runtii. Maxay leeyahay Barcelona ciyaaru ka maqnaa Lewandowski, Barcelona waa la halaysanaysa, laakiin isagu hadda imaaday runtii. Ninkan forta weeyaan, 4 kulan ninka 22 gool weeyaan runtii, shan gool iyo ka badan caawi weeyaan. Marka Real waa kuftay Barcelona, iminku shan dhibcood Real ku hogaaminaysaa, taa wata. Marka Barcelona La Liga sanadka inay jiidatay doonaysaa. Talyaanigu war weyn ayaa yaala, 33 sano kadib isgudeetaha in lagu qori doono Napoli ayaa la filaya. 89kiiba horyaalka ugu dambeysay Napoli waa xilligii Maradona. Maradona kadib rag waa kasoo bixi waayeen Napoli oo kabtaan gashta, laakiin kooxuhu Talyaaniga oo wada xanuunsan wada jiran waaweynkii oo dhan waxaa ka faaideysanaysa Napoli oo Osimhen iyo Kvaratskhelia iyo Napolitanku xalay hogaanka waxay ku qabteen 13 dhibcood oo nadiif bay ku qabteen runtii, kadib markii Roma ay garaaceen. Mourinho isagu fuli uu ahaaba ciyaarta kor wuxuu yiri mataqaanaa war kuwan layskama celi karo, horyaalkan iyaga iskale, labada Milan waa iska kufayaan yiri. Waa runtii, waana kuftay Milan, waad aragtay runtii. Ya nimankan ba horyaalka iskale runtii macnaha. Oo Osimhen goolku bilaabay runtii, oo isaguna sanadkan haysta 14 gool oo Serie A. 125 sano kubadda cagta Talyaaniga la ciyaarayo ma jirin cayaartoy Ifriqiya ama Afrikaan ah Oo ku guuleystay ma jiro goolinta Talyaaniga sanadkan. Ninkii ugu horreeyay kabtaas gashta Osimhen buu noqon karaya, dadka kale waa jiifaan. Shaarawy baa ka bareejiyay goolka taa 5 daqiiqo ciyaarta markay maraysay, laakiin wiilkii Giovanni Simeone ee Diego Simeone dhalay ayaa 86 daqiiqo kooxda fakiyey. Waad ogtahay, fiiri, kooxda horyaalka ku qaadaysa waa baxsanaysaa le micnaha dabeecadaha koox horyaalka lagu ay ku qaadaysa waxaa waa taas. Fiiri, Arsenal minad arkaysa Man United xilliga ka baxsatay. Dabeecadaha kooxaha horyaalka sanadka u socda ama ugu cadcad waqtigaas saacidaya goolba xilli dambe ugu soo baxay. Bal fiiri, 86 daqiiqo ayaa Roma laga baxsaday xalay oo Giovanni Simeone baana goolka dhalay runtii. Marka Napoli sanadkan waa dhadhow yihiin runtii. Marka 33 sano kadib horyaalkan war sanadkan waa la wada habaar inkaar baxaya runtii. Marka ma jiro ninka gool badan oo samey xilli ciyaareedkan Serie A, 14 gool buu haystaa. Mana jiro ciyaartoy ka caawin badan xilli ciyaareedkan. Kvaratskhelia sideed caawin buu isna sameeyey. Labada nin weeyaan waxa Napoli wado jiidaya. Marka Napoli ya waxa weeyaan ya wallahi nimankan sanadkan waa inkaar baxaya runtii. Cid iyagu u dhigma waa laga leeyahay Talyaaniga. Marka xaaladda Talyaaniguna halkaas bay maraysaa runtii. Taana waa taa. Paris Germany ayaa inuu xalay xilli dambe laga bareejiyey, barbaro gool iyo gool bay gashay. Bishi waxaa laga bareejiyey 96 daqiiqo, yacni daruur la geliyey runtii. Gool u dhali Neymar ayaa laga bareejiyey 96 daqiiqo xilli riid ay qabeen ay qaateen runtii. Ninkii Verratti ahaa ayaa riid qaatay. Intaan ciyaartu lasoo gelin buukeedka iga muuqday ile mugtahay warkii waxaan diyaarsanayay dambe oon soo gelinayay baan editing garaynayay. Markaa waa ii muuqdeen PSG. Markaaba waxaan arkay Verratti ku jira ya. Markaas niida waxay ka soo mataqaana waxaan dhihi dabeecad kii dabeecad laabiya halkaas fadhiya muxuu taraa laacib, muxuu laacibnimadiisa maxay taray hadduusan discipline lahayn? Wax ma tarayo ciyaartooyga haddaanu discipline lahayn, gurigiisa iska jiifo. Kaas hadda Italiyaanka ad arkaysa Verratti horta cisbitaalley waa dhaawac la waa dhaawacnimadiisana xilligu kuu fiyow yahayna discipline ma laha. Soo gala ciyaartee hore la ka qaado, muxuu tarayaa? Wax uu taraya ma laha. Ciyaartii dhan ka dilay nimanka, waana laga bareejiyay xilli dambe PSG 96. Yaa ka dhigay taqaanaa? War waxaa ka dhaliyay mid yar oo Arsenal u ciyaarayay, Florin la yidhaahdo ya, oo intuu goolhayii khaliifay xilli dambe ka dhaliyay goolka. Waa ninkii saka fantastic ah, 12 gool dhaliyay, laba caawiyey 20 ciyaarood runtii. Wiilkii ayaa nimanka ku shuqulay runtii ya oo ka bareejiyay xilli dambe ya. Marka waa kaa. Midda kale, PSG weerarkeeda macalinkan intuu waa cabsana mooyaane meesha weeryahan laguma hayo. Waa iska magacyo weyn mooyaane wax ay tarayaan ma jirto. Horta horyaalka Faransiiska laka daacad sida loo malay mahaya. Horyaalka Faransiiska space ma lagu siinayo ku gambi karto. Messi ta kor saas ku cabaaday waa fiirinaye. War Messi hal qof hataa saas ma mari karabe, hal qof buu gambi kara meesha. Waa sababta uu Adil Rami u yiri oo Faransiiskana ka ciyaara, waa laacibkii hore Valencia meelaha u ciyaari jiray. Wuxuu yiri mataqaanaa Messi hadda wuxuu isku bedelay Rubasar. Ma ahan in badan oo kamid ninkii dadka laba khaliifi jiray, saddex khaliifi jiray ma aha. Waa runtii been kuwaanu sheegay ninka. Hadda Messi maba ahan ba. Hadda maalin Faransiisku wargeysadu way caynayeen Messi oo waxay lahaayeen war Messigan World Cup ku aragnay iyo Messigan laba kala duwan weeyaan bay yidhi. Waana runtood. Messi dad fiiriso waa nin qaboobanbe baraf ah oo xataa waxbaan isku day, xataa laba nin saa uma dhaafi kara Messi. Waa ogahay horyaalka waa horyaal physical ah, isagu wuu ka cabaaday runtii oo space laguma siinayo. Laakiin Messi runtii hadda haddii la bedelan waa xanaaqa gafuurkuu taaga ya. Messi runtii waxa weeyaan daacadii ma maintain garayn karo bandhigiisa Faransiiska. Waxay leeyihin waa isaga iyagu sheegeen, xataa waxay yidhahdeen ninkan maba Messi wax joogta lagama fili kara bay yidhahdeen horyaalka Faransiiska marka la joogo. Waa sax, Messi joogto lagama hadda fiiri ayaanta ma aragtay Messi gool dhalaa Faransiiska? Ma ka aragtay? Ma ka arkaysid, ma joogteyn karaba. Marka odagu waxa weeyaan far baa lagu goday. Waa ogahay Argentina isaga hogaamiye ka ah, isaga kooxdu ay la ciyaaraysaa, laakiin meeshan kubaduhu qaar Mbappe la ciyaaraya, kuwa qaar Neymar baa la ciyaaraya. Adugu labadaas nin waa ku dhex weerarsiiyaan runtii. Ya kama hadlayno inuu good yahay, kama hadlayno inuu nin weyn yahay, kama hadlayno inuu kabiir yahay. Formkiisa bandhigiisa iminkaan ka hadlaynaa. Messi waxa weeyaan hashac kullac ma dhis markaad horyaalka Faransiiska daawanaysid. Ya banooniyadu qaar uu dhalin karana ya odagu waxa mataqana waxaad leedahay odagu maxaa goosha ka diiday baad leedahay runtii. Ya horta intuusan banooni dhiibin waa laga imaanaya, waa laga qaadaya ama wuu baasaya. Xataa odagu isku daydiisa ma badna. Marka waxa weeyaan marka la bedelayna gafuurka la taaga hadhow. Ya marka waxa weeyaan saddexdaas nin ee weerarka PSG kuwaas waxa weeyaan waa iska magacyo weyn mooyaane wax ma qabanayaan kuwaas, wax ma qabanayaan runtii. Laakiin ma marka qaar ya markuu Messi meesha marayo gidaarka PSG wax ka soo baxay waad idin muuqanaysaayo. Ya magaca iyo sawirka meesha ka muuqda haddii la isku daraa waa dareemeysaan halkaa good baa kasoo qormayso. Marka laakiin odagu iyo kooxdiisa cimad ay leeyihin mala xalina barbaraa la geliyay runtii. Yaa qayb PSG wax lay xayeysiinta meel xun ka gashay. Hadda bal fiiri waxaan horta waa waxaas meesha ku qoray Messi waa laga yaabaa, laakiin kaasna Mbappe, laakiin farashines hataa magac lagu soo qoraa mararka qaar PSG. Weli waxaad arkaysa mar iskuleynta ciyaar socotay runtii Neymar oo position dhalay runtii.
Mbappe markaas runtii ya sait u firi Neymar dhahaya ya, yani sidiisa Mbappe ninka Neymar maba jeclaystaba. Marka Neymar baa position fantastic dhaliyo, cool qabow dhaliyo runtii. Horta wiilka wuu ka yaabay, marna marna gafuurku taagaya. Sidiisaba ninkaa kuma soconayo runtii. Calaa xaal, Faransiisku xaalkiisa waa ka nimankii ya walaa Bayern Munchen dheedheeshaan wala ka yeeli doonin runtii. Taana waa taa. FA Cup-ka waxaa imika isu soo haray markii shalay ay soo baxeen kooxaha sida City, Tottenham ay soo baxday, Man United inay soo gudubtay runtii, ilmihii ina yar ku jiray Brighton, Liverpool ay reebeen. Imika waxaa isu soo haray Premier League kooxa waaweyn ayaa kusoo haray FA Cup sanadka. Midkood ayaa laga yaaba inuu Champions noqdo. Waa City, Leicester, Leeds, Southampton, Tottenham, United, Brighton, Fulham iyo West Ham. Waa kooxaha isu soo haray Premier League ka tirsan ya ee ku jira weli weeyaan. Yani Premier League kooxaha u weyn sagaal nin koox baa ka jooga runtii FA Cup ku ciyaaraya runtii. Liverpool shal waa tii la reebay, ina yarkii ku kala baxay ee digriga kasoo qaaday gambiska, shahaada digriga oo gambisa la wataa. Ninkaas ma Liverpool daaha waa tuu shalay waraysto arkay Mitoma soo shul waraysto arkay difaac Liverpool kadib gool ka dhalay runtii. Waa ninkaas dadka yeelaya wareerinaya ya. Ninkaas baa waalay shalay oo Mitoma degree bruniga gamiskiisa laga wataa, ciyaaraad meesha ku haysaay ya. Wax Liverpool lagu eeda ma laha, ninkaas degree uu ka wataa inuu wada wareystay shalay oo lambarada ka qortay, wax iska caadi weeyaan. Ninkii Robertson baan arkayo dhahay runtii saan shaqayno ma ahan, waxaan islaan buri 2023 wanaag baad ku bilaabi doontaan, laakiin waaba kasii darnay yuribe kudka guur oo qanji u guuri baashu noqoto yuri. 2022 waa xumaabu islaan bay yirahdeen, 2023 wanaag baan ku faran doona bay waana ka dareen. Hadda fir Liverpool hal ciyaar bay badiyeen lix ciyaar oo la ciyaaray sanada 2023. Marka wareer waa ya. Marka Robertson marka wuxuu leeyahay runtii uma dhowin buu leeyahay nimankii la yaqaanay Liverpool la yaqaanay, xataa marna uma soo dhowin buu leeyahay runtii. Bilowga sanadka waxaan rajeynayn wuu yiri inaan fresh ku bilaabano, laakiin wayba kasii dartay bahashu leeyahay runtii. Marka ani waa yaabayn Liverpool maxaa u yaala. Marka FA Cup-kana out waa ka hareen, League Cup si lamid way ka hareen, Champions League 16-ka Madrid bay la ciyaarayaan, horyaalkana sagaalad bay ka joogaan. Marka Liverpool sanadkan waa ku daba xun tahay. Kala iibsigu ciyaartooga Dylan Dhegu waxaa ka harsan maanta iyo beri, laba habeen baa ka harsan. Laba team ayaa isha lagu haya, waa Arsenal iyo Chelsea. Chelsea waxaa la sheegay in ay Benfica la furteen wadahadallo kale oo ay doonayaan Enzo Fernandez inay qaataan isla saacadaha ka dhiman kala iibsigu ciyaartoogu. Chelsea waa serious, way doonaysaa in la wareega Enzo Fernandez. Waxaana iminku Chelsea ay kharash gareen lacag dhan 226 milyan bay January ku kharash gareen runtii. Iminkuna lacag dhan 130 milyan ayuu ku doonayaan baa leeyahay inay ku qaataan Enzo Fernandez oo marka hore laga soo diiday. Ya madaxweyne lacag haya bay qabaan runtii, ya diyaar bay Chelsea u tahay lacagta inay bixiyaan. Weliba Chelsea waxay warku leeyihiin, waxay Benfica ku Chelsea ku tiri Benfica lacag walbaad ninkan ku rabtaan noo sheega, waa idin siinaynay. Ila madaxweyne Mareykanka meesha jooga runtii oo weliba aad u kaxsan sanadkan. Marka waxaa la sheegay Enzo Fernandez in Chelsea ay wadahadaladu cusboonaysiiyeen Isniinta maalinkan, waxaanay xoogga saarayaan saacadaha kadhim kalibsu ninkan ay qaataan. Madaxweyne Boehly wuxuu diyaar u yahay lacag walba ay dalbadaan nimankan inuu siiyo runtii buu diyaar u yahay runtii. Marka wax walba waxay ku xiran yihiin Rui Costa, madaxweynaha kooxdaasu, laacibka hore AC Milan bay ku xiran tahay wax walba oo madaxweynaha iminka kooxda ah. Marka Blue waxay diyaar u tahay intaanu kala iibsigu xirmin ninkan inay qaataan. Marka Chelsea serious bay ka tahay Enzo Fernandez saacadaha maanta ka dhiman ilaa caawa ilaa beri ilaa habeen dambe La Liga Chelsea ninkan bay bushgarayn doonaan runtii arrinkiisa. Chelsea lacagta January suuq ku bixisay waa in lamida intay suuqyada lagu bixiyay Yurub oo dhan shanteeda horyaal weyn. Marka waxa weeyaan Chelsea inaba caadi maan, 60 ciyaartoy baana la keenay runtii, welina ninka Enzo Fernandez ba inay ku lacag beelaan doonayaan. Marka taa waa Chelsea ninka inay qaataan bay doonayaan, wax badana kasoo bixi kara, lacag waa qaadashee. Benfica mar dambe ninka iska dhiibi doonto waa la arkaya lacagtu qaadato. Arsenal kusoo hartay ina waa koox kale suuqa nagu dhafrin karta saacadaha ugu dambeeyay maanta iyo beri ilaa habeen dambe. Arsenal Brighton way ku laabatay runtii, dalabkii labaad bay direen oo 70 milyan iyo lacag ay dib ka dhiibayaan, laakiin kooxda Brighton durba way soo diiday lacagtaas ay ku doonayeen Arsenal Moises Caicedo. Xilli tababaraha kooxdaas shal markay Liverpool ka badeen uu yiri De Zerbi ya ready baan u nahay la'aantii inaan ciyaarno Ecuadorianku, la'aantii inaan ciyaarno diyaar baan u nahay macnaha. Hadduu diidayo inuu kooxdu joogo ha iska buxuu yiri, macnaha anigu waan ciyaar karna la'aantiisa. Marka Arsenal dalabkii 70 milyan ay direen waa laga soo diiday runtii oo ay lacag dib ka bixin doonaan ya oo ku xiran ciyaartooyga bandhigiisa. Laakiin waxaa leeyahay Arsenal weli waa la sugayaa, haddii 48-ka saacadood ay soo aadan haddana Arsenal ay dalab cusub diri doonaan oo ay ninkan kula wareegayaan. Marka suuqan dhan lagu sheegaya marka waxaa isugu soo haray laba team, waa Chelsea iyo Arsenal. Dadkii oo dhan wax kale ma rabaan.
City oo kale suuq already waa ka baxday. Man United suuq wax kama doonayaan. Liverpool shock mooyaane, tababare Liverpool shalay waa wuxuu yiri wax ciyaartoyn soo wadna ma laha. Tottenham oo kale hal Booro mid la yiraahdo dambeed midig bay dhamaystirayaan, ka soco waxaas annagaan usoo dhafri doonin be. Ya calaa iyo xal, niman yow, hana dhafrina suuq habeen dambe, hanagu dhafrina. Waxaan kala tuura Arsenal ay iyo Chelsea, waxaan kala tuura annaga habeen dambe diiqyeerkaana orodsiinine, waxaan kala tuura waxaan hadda naga qaata. Marka ninkan bay haddii laakiin Chelsea Enzo lagu soo kusoo bahashu kusoo adkaato, ya Chelsea waxay dan ku waxay usoo jeesan doonaan Caicedo. Marka ku duceysta Arsenal ninkan Ensaha in lasoo siiyo. Haddii Ensaha laga soo diido, Brighton bay lacag badan inta indhaha ka gelinayaan runtii, oo nimankan maymaydu ku hayso way dhiibayaan runtii. Marka laakiin haddii ka Enzo ay aadaan ay qaataan nimankan, waxay qaadanayaan Moisés Caicedo bay qaadan runtii. Taana waa ta. Marka labada koox waa labada koox suuqa isku haya. Xataa Spain ku Barcelona suuq badan kuma jirto, Atletico wax badan kuma jirto, Jarmalka wax badan kuma jira, Talyaaniga wax. Labadan waa anaga habeen dambe warkeena 6 saac habeen aan kusoo tuuran nimayo, han dhafrina. Ciyaaro badan oo lagu gaaro xataa ma jira habeenkii dhafarkee waryahay. Habeenka Arbacada ciyaaruhu qaar jiraan runtii. Taa waa taa. Habeenka macnaa maalin Khamiis sii gelaysa, Arbaca sii baxaysa weeyaane. Roy Keane aad u amaanay bandhiga Fred. Wuxuu yidhi ninka cimaamadiisa la haysan kara ayaan taane Ten Hag ya mid kamid ciyaartoygiisa muhiimsan buu ninkaa kamid yahay buu leeyahay. Xilli Barca la sheegay in qudhooda inay doonayso Joao Felix inay si rasmi u qaadato oo ay Chelsea ka dulqaadaan. Chelsea ninka amaah uu ku yahay, xagga dambe markuu dhamaado wuu soo laabanaya. Xiriir fiican baa ka dhexeeya Barcelona Atletico Madrid baa leeyahay runtii, maadaama Depay iyo Griezmann ciyaartoy kale ay isdhaafsadeen labada dhinac. Iminka waxay Barcelona doonayaan baa leeyahay runtii inay Joao Felix ka qaataan kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Waxaa hadda Chelsea yacni halis ay ku tahay baa leeyahay Joao hataa inay sii waayi karaan. Hadda amaah uu ku yaala, rasmi inay u qaataan inay waayi karaan, maadaama Barcelona ay doonayso. Goor raba la sheegay wadal la bilowday Atletico ay doonayaan xagga dambe in Joao Felix halkaas yimaado. Joao Felix nin caadi ma aha. Barca waxay rabaan xagga dambe ninkan in toos ula wareegaan. War saaxiib yaal, nabadgelyo.